Maalin wanaagsan, saaxiibada ku xihan page-keenna Galka Media. Waxaan warbixinteenna maanta ee Galka Media aan diiradda ku saaraynaa halkee ayuu ku dambeeyey kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo nolol iyo geeri toono laguma hayo. Haddaba daawade, marka hore waxaynu kaa codsanaynaa si aad u ogaatid xogta gabadha Ikraan Tahliil oo ku dhowaad muddo 3 bilood ah maqan oo lagu tuhunsan yahay inay ku jirto gacanta NISA, ayaynu warbixinteenna ee Galka Media maanta diiradda ku saaraynaa. Balse marka hore, daawadayaal, share gareeya warbixintan, sidoo kale like saara muuqaalka. Waa tahay, haddii aan ku hormaro Ikraan Tahliil Faarax, nolol iyo geeri toono laguma hayo muddo ku dhow 3 bilood, waxaana kiiskeeda uu noqday mid dowladda iyo NISA oo ay u shaqaynaysay tan iyo sanadkii 2017-ka ay afka ka qabsadeen, taasi oo keentay walaac soo food saaray qoyskeeda. Waxaa la yidhi, cadaalad dib loo dhigay waa cadaalad la dafiray. Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Buulla Kamey, ayaa 27-kii bishii toddobaad ee Julaay sanadkan aynu ku guda jirno sheegay inuu guddi u magacaabay baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Saddex sargaal oo ka kala socda booliska, NISA iyo xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa loo xil saaray kiiska, mana jirto hadda warbixin ay ka keeneen. Dad badan ayaa la yaabay in cidda ay gabadhu ku maqan tahay inay iyadu isla kiiska baarayso oo aan jirin guddi madax bannaan. Qoyska Ikraan ayaa diiday guddigan la magacaabay, waxa ayna sheegeen inaysan ku kalsooneen baaritaankooda, maadaama isla kuwii lagu eedeeyey kiiska ay iyaga leh haddana baarayaan. Waxa ayna dalbadeen dad dhexdhexaad ah oo ah in loo dhiibo kiiskan.
Dowladda Soomaaliya oo shaqaalaha kuwa ugu muhiimsan oo dowladda ka mid ah. Intaasi waxaan u aamusnayn in dowladdu iyada ayaa dalka xukunta, iyada ayaa dalka dowlad ka ah. Dowlad kaloo hadda dal ka dhisan annagu hadda aan dareemaynaa oo ma jirto. In iyada ay soo daahirisa ayaan sugaynay. Intaan ka badan waa aamusi weynay. Uur buuxo fiiqa kiciyaa layiri, uur buux fiiq ayaa kiciyo. Gabadhayna Ikraan Tahliil Faarax iyadoo nool inay gacanta naga saarto, haddii la waayo inay meydkeedii meel ku sheegto, ma u dulqaadanayno inay iska maqnaato. Ikraan u dulqaadan mayno.
Ikraan oo 23 sano jir ah ayaa markii dad ugu wardambaysay la arkay xilli habeen ah 26-kii Juun, xilligaasi oo albaabka gurigeeda oo ku yaala inta u dhaxaysa xarunta NISA ee Habarqadiijo ilaa iyo Hotel Global ay raacday gaari u diiwaan gashan hay-adda sirdoonka, sida lagu arkay muuqaal CCTV oo kaamirada duubtay oo xilligan hor yaalla Galka Media. Maxaa looga aamusay kiiskan? Sida caadada ah dalka Soomaaliya, kiis kasta inta uu cusub yahay maalmaha hore ayay warbaahinta iyo dadka ay hadal hayaan, iyadoo kadibna la iska iloobo, taasi oo keenaysa in cadaaladda ay shakhsiyaadka xukunka haysta ay gacanta ugu jirto, kuwaas oo wixii dembi ah oo dhankeeda ka yimaada ku daboola. Musharaxiinta mucaaradka qaarkood ayaa ka dhigtay kiiska Ikraan ololo doorasho, iyagoo u adeegsanaya hub ahaan, maadaama ay dagaal kula jiraan Madaxweyne Farmaajo. Mana jirto qof ay dhab ka tahay raadinta gabadhan la la'yahay muddada 3da bilood. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa rajo badan laga lahaa inuu u istaagayo raadinta Ikraan, balse ma dhicin, xitaa kama uusan hadlin hal maalin. Waxayna caddaynaysaa inuu kiiskan oo Fahad Yaasiin ku biyo shubtay isaga kursigiisa dhibaato ku keenayo haddii uu soo hadal qaado. Qoyska gabadhan ayaa quus iyo rajo la'aan soo food saartay kadib markii ay waayeen cadaalad iyo xafiis dowladeed oo dacwadooda dhegaysta kana jawaaba. Waxay ku dhammaatay arrintan aamusnaan. Maxaan ka ognahay kiiska Ikraan? Xogo la helay Ayaa markaa dhammaadkii bishii la soo dhaafay si rasmi ah markaa oo ku saabsan arrinta Ikraan Tahliil Faarax oo ku dhex maqan hay-adda NISA. Waxa ay markaa u shaqaynaysay muddo 4 sano ah. Sargaal sare oo ka tirsan NISA, kaasi oo codsaday inaan magaciisa qarinno, ayaa noo xaqiijiyey inay Ikraan nooshahay, isla markaana lagu hayo guri ku yaalla degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Wuxuu sheegay in gabadhan dhowr meel loo wareejiyey tan iyo 26-kii Juun oo ay ahayd markii dad ugu wardambaysay, waxaana markii ugu dambaysay la geeyey goob gaar ah oo aan xabsi ahayn, maadaama baaritaanno socda aan la doonayn in la arko. Aniga ayaa indhahayga ku soo arkay Ikraan. Waxaa lagu hayaa guri qarsoodi ah oo NISA ka kiraysatay degmada Xamar Jajab, waxaana ka muuqday jirdil iyo dhaawacyo kala duwan oo aan u malaynayo inay ku jirto xaalad culus oo su'aalo la weydiinayo, ayuu yidhi sargaalka. Isagoo hadalkiisa sii wata, sargaalkan ayaa xusay in Fahad iyo Kulanajiis ay ka fekerayaan waxa ay ka yeeli lahaayeen Ikraan Tahliil oo hadda kiiskeeda bannaanka yimid, ishana lagu wada hayo hoggaanka NISA oo markii hore qorshihiisu ahaa dil oo qari. Haddaba haddii aynu isdul istaagno, maxaa lagu haystaa Ikraan Tahliil? Ikraan 1998-dii ayay dhalatay. Sida muuqata waa gabar 23 sano jir ah, aad u yar, balse lahayd aqoon iyo weliba xirfad sare, iyada oo soo qabatay shaqooyin culus oo ay ka mid tahay inay noqotay madaxa ammaanka internetka ee NISA iyo gacanyaraha qaaska Injineer Yariisow, Allaha u naxariistee. Shaqadeeda oo ahayd mid xasaasi ah ayaa loo sababaynayaa afduubka, waayo waxa ay gabadhan haysay, sida la sheegay, xogo iyo macluumaad haddii ay bixiso qarax siyaasadeed ku noqonayo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Waxay haysay macluumaadka diiwaangelinta dhallinyarada loo diray Eritrea ee la sheegay in loo diray dagaalka Tigreega oo aan ka soo noqon, iyo xogo kale oo la xidhiidha dilkii Allaha u naxariistee Injineer Yariisow sida uu u dhacay sannadkii 2019-ka. Waxay aaday dilka duqa caasimadda kadib UK, aqoon kororsi dhanka sirdoonka u aaday, waxaana dalka dib ugu soo celiyey Fahad iyo Cabdulaahi Kulanajiis oo u sameeyey ballanqaadyo been ah oo ay ku soo xarigelinayeen. Markii ay timidna ayay afduubeen. Xogaha xasaasiga ahi ee Ikraan ay haysay ayaa keeni kara in loo afduubay Ikraan. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad waxa uu sheegay in Fahad uu lacag aad u badan u ballanqaaday Al-Shabaab inay sheegato dilka gabadhan si uu isagu uga baxsado baxarka uu hadda ku jiro. Gabar la deganayd qolka ayaa sheegtay in Ikraan la soo wacay, ayaa markaasi waxa ay sheegtay in kadib uu u yimid gaari kaasi oo la socday hal qof oo darawalka keliya ahi, waxaana loo sheegay in ay markaas soo qaadato laabtoobkeeda oo shaqo loo dirayo, mana ku soo laaban guriga, sida ay gabadhaasi sheegtay. Muuqaal ay duubtay kaamirada loo yaqaano CCTV oo ayaa markaa lagu arkay Ikraan oo gaariga sii fuulayso, waxayna aaday dhanka Godka Jilicow, waxaana la sheegay in habeen kadib halkaasi uu ka soo baxay gaari ambalaas ah oo ay NISA leedahay. Lama oga waxa uu waday. Ikraan waxa ay ku dhex maqan tahay isla hay-addii NISA ee ay u shaqaynaysay tan iyo sannadkii 2017-kii, taasi oo ragga madaxda ay ka yihiin xilligan lagu tilmaamay inay yihiin manaxayaal caadaystay dhiigga dadka kuna caanbaxay dilalka siyaasadaysan. Ikraan gacan cadow bay gashay, ayay leeyihiin siyaasiyiin badan, waxayna ku ducaynayaan inuu Ilaahay ka soo samata bixiyo gacantaasi. Daawadayaal, warbixintii gaarka ahayd ee aynu ku eegaynay kiiskii maalmahan la hadalhayay balse xilligan laga wada aamusay madax iyo weliba shacab.
Intaasi ayay inoogu eg tahay xogihii maalmahan aynu ka raadinaynay kiiskaasi, balse daawadayaal, waxaynu idinka codsanaynaa si xogtan ay u gaarto dadka ay qusayso inaad share garaysaan warbixintan, sidoo kalena like aad saartaan muuqaalka. Mahadsanidin.